Shirka sanadlaha ee Guddiga Amniga iyo Cadaaladda ee maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa diiradda lagu saaray xoojinta awoodaha hay-adaha amniga iyo cadaaladda, iyadoo lagu qiimeeyey waxyaabihii ka qabsoomay sanadkii tegay, islamarkaana lagu qorsheeyey arrimaha sanadkani wax laga qabanayo ee ku salaysan tiirarka xukuumadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa guddoomiyey shirka Guddiga Amniga iyo Cadaaladda oo ay ka qayb galeen hay-adaha cadaaladda iyo amniga, wakiilo ka socday Qaramada Midoobey, Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo bahwadaagta caalamiga ah ee Soomaaliya ka taageerta dhinacyada amniga iyo cadaaladda. Danjirayaasha iyo wakiilada ka qaybgala shirka ayaa bogaadiyey qorshaha xukuumadda ee ku aadan sidii amniga iyo cadaaladda dalka salka loogu dhigi lahaa, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan dhammaan dhinacyada ay khusayso, si sare loogu qaado dadaalada mideysan ee lagu adkeynayo hay-adaha aasaasiga u ah dowladnimada. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa safiirada dowladaha Soomaaliya ka taageera dhinacyada amniga iyo cadaaladda u xaqiijiyey inay ka go-antaha xukuumaddiisa in dubahabeyn lagu sameeyo amniga iyo cadaaladda si dalkani loo horumariyo loona xoojiyo dhismaha iyo tayeynta hay-adaha shaqada ku leh cadaaladda iyo amniga. Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo warbaahinta la hadlay ayaa xusay in shirkan uu ahaa mid muhiim ah oo qeyb ka ah qorshaha xukuumadda ee horumarinta cadaaladda iyo sugidda amniga dalka.
Saaka waxaa halkan ra-iisul wasaaraha uu ku furay shirka looga hadlayo arrimaha amniga iyo cadaaladda sanadlaha ah ee lagu dabagalo shaqooyinkii hore loo soo qabtay, laguna qorsheeyo shaqooyinka la qaban doono. Saaka halkan sidaa uga soo jeedeen waxaa ka soo qaybgalay wasiirada amniga iyo cadaaladda, hay-adaha quseeya arrimaha amniga dhan. Waxaa nagala soo qaybgalay sufarada arrimaha amniga wax naga caawiya ama dowladaha arrimaha amniga naga caawiya iyo maaragta hay-adahooda. Waxaa looga wada hadlayaa, lagu qorsheynayaa, lagu dardargelinayaa arrimaha amniga iyo cadaaladda. Wasaarad walba iyo qorshaha ay amniga ugu talagashay ayay ka hadlaysaa. Wasaaradda cadaaladdana hawsheeda waxay tahay in cadliga iyo umuurihiisii ay oo looga maarmin arrimaha amniga ay qayb ka qaadato. Guud ahaan shirka intaasaa ayay hawshiisu tahay. Ra-iisul wasaaraha noo furay. Haddii Ilaahay yidhaahdana isla maalinimadan ayuu noo soo gebagaboobi doonaa. Waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxdo qorsho dhammaystiran oo sanadka 2020-ka wax weyn ka bedeli doona arrimaha amniga iyo cadaaladda in lagu.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.